متورد.
Mu'asasada faca weyn ee Zaynul Caabidiin faraceeda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Alxayaad, ayaa maanta lagu qabtay xaflad heerkeedu sareeyo oo lagu weyneynayo Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka mu'asasada, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta kala duwan. Ugu horeyn xafladda waxaa lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo saliga suubaanaha salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
ليس أزكى منك صلاة قد يا جاد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول دهوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. فعليك الله صلى دائما طول دهوري. يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Sheekh Cabdulaahi Injineer oo ah maamulka guud ee madaarista Zaynul Caabidiin ayaa ka hadlay muhiimadda xafladdan.
Ikhwat alacizaa, marka waa bishaan, waa bishii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uuna siiyey. Nicmadaasaan marka Ilaahay uga shukrinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa nebigu inuu nicmo jasiila ahaa oo nicmo weyn uu ahaa Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuu odhanayaa: laqad manna allaahu cala almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuu u nicmeeyey oo wuxuu ku galladaystay oo uu ku tafadulay, id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin. Rasuul baraya oo ayagii ka mid ah oo anfustoodii iyo maaragtay sida ay ayagu maaragtay shakligooda kala leh, inkastoo uu ka qurux badnaa oo wax gaaraya aan la arag, akmalunnaasi khalqan wa khuluqan ou ahaa, rasuul ayaga ka mid ah ayaan u soo dirnay buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu nagu gallad sheeganaya. Rasuulkaasoo haddana aayaadka Ilaahay akhrinaya oo dadkii dahiraya oo xumaantii iyo kufrigii iyo qubxigii iyo dhaqanxumadii waxa weeye ka dahiraya, xikmaddii iyo cilmigiina dadka baraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka sidaasuu ahaa, nicmo weyn oo Ilaahay na siiye buu ahaa, nicmo Ilaahay maaragtay nagu tafadulay buu ahaa, nicmo Ilaahay noo dooray buu ahaa, waxa weeye maaragtay naxariis buu ahaa, sida Ilaahayba qur-aankiisa uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyow kuma aanna soo dirin buu yidhi ilaa inaan raxmad tahay maahan. Macnaha nebigu marka muxuu ahaa? Raxmad buu ahaa, raxmad buu ahaa oo waxa weeye gaalada u ahaa oo mu'miniinta u ahaa oo wuxuu ahaa munaafiqiinta u ahaa, mu'miniinta u ahaaboo wuxuu noogu ahaa maaragtay raxmad noogu yahay. Waxa weeye nicmada iyo jannada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa mu'miniinta uu darbay oo aakhirada uu ugu darbay waa nebiga fadligiisa. Waxa lagu helay, waxa lagu noqday khayra ummatin Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waxa lagu noqday markay sheegayaan meeshaas tafaasiirtu waxay yidhahdaan waxa weeye lianna nabiya haadihi lumma ayaa khayrun rasuulin wa nebiyin, fa kaanad waxa weeye khayra ummatin. Marka maadaama nebigeedu uu ahaa ummaddaani nebi midka ugu khayrka badan leh ayaa maarata ayagiina waxaa laga dhigay khayra ummatin baa laga dhigay.
Isku soo duubee, maanta miyi iyo magaalaba waxaa ka socda munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ayuub Daahir Maxamuud, Hadidiin DV, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.